Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa tan waryahayaga Xabse Maxamed Xasan.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay deyn cafinta, dib u habeynta amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka ayaa kulankooda waxay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta, sida dib u habeynta ciidamada ay uga qeyb qaadatay horumarinta amniga iyo nabadgelyada, xoreynta iyo xasilinta deegaanada ay argagixisadu ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa gudoomiyey kulanka oo qeyb galeen wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho ku sugan oo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ahaa shirka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Xabse Maxamed, RTN, Nairobi.